Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in guddiga joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo maraan kormeer ay u kuurgalayaan xaaladda mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, iyagoo maalin dhow talad noogu yeedhay inaan xog warran ka bixino mashruuca iyo biyaha dhammaan caasimadda Hargeysa. Annaguna aanu ku casuunay inay indhahooda kusoo arkaan hawsha sida u socoto, waayo qofku markuu indhihiisa kusoo arkayo marka looga sheekeeyo aad bay u kala duwan tahay. Sharaf bay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno Geed Deeble Pumping Station ama kaamkii cusbaa Geed Deeble. Shaqada saaka waxaan kasoo bilownay, saad arkayseen, barkadda Chineska lagu magacaabo ama barkadda sheedaha, oo sidii loo deeray deerkii adkaaya ku xidhnaa iyo 142kii qoys ee deganaa sidii looga raray maanta clean u tahay aad soo aragteen. Waxaynu soo taagnay ilaa saddex, afar, shan goobood baynu soo taagnay oo meelaha jambarada laga dhisaya, meelaha pipeline ka socdaa oo indhihiina kusoo aragteen. Iminkana waxaynu joognaa halkii ugu dambeysay oo ah kaamka cusub ee laga dhisaya Geed Deeble. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay hawshaa nagu guuleeyo. Hawshaas waxaa qaadhaankeeda bixiyey labada deeq bixiye ama qaadhaan bixiye ee sanduuqa horumarinta Somaliland iyo Midowga Yurub. Waxaana fulinaysa oo gacanta ku haysa hawsha shaqadeeda hay'adda UN Habitat oo Maxamed Faarax inagala socdo oo inagala joogo halkan. Shaqadan waxaa ilaalinaysa shirkad Jarmal ah oo Fichtner Water and Transport la yidhaaho oo quality-ga shaqada ilaalinaysa. Shaqadan iminka halkan aan joogno shirkad caalami la yidhaho Construction Company oo loo kala ayaa dhisaysa. Mashruuca weyn ee pipeline-keenu soo marnay ee inta dhowr meelood ka socdayna waxaa shaqada gacanta ku haysa shirkad Ethiopian ah oo Waqra inala socda, ninka project managerkii. Halkan markay shirkaddan Somaliland kii dhisto, waxaa ku rakibmi doona qalab fara badan oo generatoradii leh oo boomkii leh oo aad u fara badan oo aad u ballaaran. Hawshaana waxaa qabanaysa shirkad Faransiis ah oo qalabkii soo wado iminka dhexda kusoo jiraayo, badda kusoo jiraa. Waxay sugaysaa uun hawshan dhamaystirkeeda. Saad la socotaan, hawshan waxa ugu adag wuxuu ahaa dhulka hoostiisa oo waqti dheer qaatay, waayo shaqada qualitygeedu waa quality standard oo aad caalamiya looga doonayaa. Shaqada aad baa mararka qaarkood loogu celiyaa shaqada qualityga, wax walba waa la jeegaraya. Granite-ka aynu iminka dul taagannahay ilaa qualitygiisa la eego lama geliyo meesha. Jayga qualitygiisa la eegaa, ciidda qualitygeeda la eegaa, labka mid walba la geeyo waa la lab garayaa. Ka standard ayna Somaliland contractorskeedu hore u gaadhin ayaa la gaadhsiiyey. Sababtaa darteed ba waxa laga yaabaa mararka qaarkood inay contractorka iyo
Waxaaba kaaga daranba ardayga markaa leedahay wax xifdisii ayaa waxaad ka qaadaysaa carab markuu kala waayo, waar ku celi, waar hadhow adigaaba caroonaya, dhiigaa ku kacaya. Hadda wax kalena maaha, waxaad jeclaanaysaa un ardayga inuu wax barto. Hadhowna waxaa kugu dhacaya un xanaaq baa kugu dhacaya macallinka. Inta badan aragteenoo meelaha markuu looskugu yimaado shirarka, macallinku wuxuu xanaaq badan yahay. Maxaa xanaajiyey? Maxaa ka xanaajinaya?